Saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta iyo falqaynta kulamada horyaalka Premier League. Toddobaadkan saan ka warqabno, kulan adagaa jiro oo Chelsea iyo Manchester United ah. Manchester haddii la maqlana, khabiirada weyn la'aanteed ma socon karno. Maanta barnaamijka khabiir Foos aan nagala qayb qaadan doonto. Foos, barnaamij kusoo dhawo.
Waa dhowahay walaalkay Slow, adiga iyo asxaabtaada Shamaq iyo Carab. Waxaa idin leeyahay haween wanaagsan. Aadaan ugu faraxsanahay inaa barnaamijkaaga aan kasoo qayb galo, walaalkay macaan.
Sharafay noo tahay. Waxa waaye shakhsiyan taageero weyn aan ku ahay. Marka barnaamijka maanta inaa nagala qayb qaado sharafay noo tahay. Shamaq Ibrahim waa taqaani, idinkana kusoo dhawaada barnaamijka.
Shaqsiyan ma anagoo badanba taageera wadanahay.
Aad
Maasha Allah.
Barnaamijka oo sii gudgala doonaa.
Cabdi, ukaadi horta, deg deg maxaa waaye? Aaw fooradeedii meel ku sheeg.
Caawa martiyaa noo joogta, caawa martiyaa joogta, foorada dib loo dhigaa.
Akhyaari, anu waa idiin sheegay, aniga meeshaan waa lis, macnaha waa lis xasdaa, ma fahanti? Caadi waa lii buusooyaa. Haddee foorada oo qof kale oo heli lahaa caawa ama Shamaq lagu heli lahaa, Ilaahay makasee, meeshaan 10 daqiiqo waa la falanqeyn lahaa, ma fahanti? Hadda waa lagasii gudbooyaa le.
Hadda fooradaada Ibrahim wuxuu dhahay abiila ka qaadanaa, hala cafiyo.
May, caawa horta waxaa nala joogta martiyaa nala joogta caawa. Foorada waxaas dibaan u dhigaynaa. Tan kalena fikir waxaa soo jeediyey ah, maadaama nin waaweyn aan nahay, wax wejigiisa saaraya ma fiicno, sheeko kalaan keenaya.
Laakiin Shamaq wuxuu dhahay mataqaanaa, Shamaq wuxuu dhahay
Markii aad wax qaatid, hab gooni lagu maamusaa, micnaha hormuud ah wax laga dhisayaa wax weyn, ma fahantay?
Laakiin Shamaq wuxuu dhahay mataqaanaa, sharcigaas kulaha sharci adduunka markii la soo dejinaayo, sharcigaas wuxuu qabtaa kadib, markaas kadib wixii dhacay kula. Hadda sharcigan micnaha ma qabanayo kulaha wixii hore u dhacay.
Alaabta maxaa ii sawir mataqaanaa? Markuu dhahaayo niyaho dad waaweynaa nahay, mana qabato alaab shabalaal oo saan soo dhahaayo, mugtahay? Hadhow ninkii markaa saaran wejiga laga buuxiyo, alaabti kalaa loo saaraa, ma fahamti?
Ani laakiin waxaan ku faraxsanaa mataqaanaa, Ibrahim markuu banaanka joogay, Ibrahim markuu banaanka joogay mataqaanaa, wato jira, wuxuu ku hayay ninkaan foor masaar la adihin, maxaa meesha qabanaysiin, ii soo daay, waxaan aniga ii fudud yihiin, soo dhawaala.
May, ninka idinka hal sana foor saari weysay, anaga hal bilaan joognaa, waqti aan la siiyo, waqti aan la siiyo.
Laakiin intaa martida kusoo galaysa ilaa hataa ma saar ninkan.
Markaas serious ma ahayn, micnaha waa iska
Wallahi Carabo, fiiri, waxaa isdhuwayaaba hadda waa isdaalino saale. Ana hadda seasonka hore tartan adag oo alaabta Klopp iyo Man City ay ahayd. Hadda Man City aa meesha keliya ka ah waxay la tartamo inay mu maleyna.
Haddiiba unbeaten aad ku qaaday, tartan ma jirin kaas, brother.
Waa ii fududaa taagantahay. Kulley barnaamijka foorada dib u dhigo doonaa isbuuca dambe duleera, insha Allah. Hadda barnaamijka toos sii gala doonaa. Kulanka ugu soo horeeya Newcastle oo Arsenal garoonkooda kusoo dhaweynaysa. Kulankan early kick off waa xilli hore soo gali doonaa. Waxa waa Arsenal James Bag lagu soo dhaweyn doonaa. Sidoo kale saddexdii kun ugu dambeysay Arsenal ee macnaha James Bag ku ciyaartay xaaladooda ma fiicna. Laba kun waa laga badiyey, hal kulan kaliya badiyeen. Sanadkii hore waxaa gooshii controversial oo buuqa ka dhashay loogu badiyey. Sidoo kale shantii kulan ugu dambeysay Arsenal waxaa leeyahay xaaladooda difaacooda ma fiicna, sagaal gool laga dhaliyey. Markii barbardhig loo sameeyay 19kii kulan oo ka horeysay, sideed gool laga dhaliyay, halka shan kulan kaliya hadda macnaha laga dhaliyay sagaal gool. Sidoo kale shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah two plus laga dhaliyay, laba gool oo Man City ka dhalisay, Liverpool ka dhalisay, Bournemouth ka dhalisay, sidoo kale Leicester ka dhalisay. Xilli ciyaareedkii hore iyo xilli ciyaareedkan bilowgiisana 27 kulan ay ku qaadatay afar kulan in laba gool laga dhaliyay. Marka inkastoo red card iska jiraan, difaacyadana xoogaa iska dhaawacmeen. Sanadkii hore Arsenal oo kale Gabriel iyo ninkii Saliba oo kale oosan dhaawac gaarin, laakiin hadda Arsenal goolashu waa macnaha aada loogu fardhinaya. Sidoo kale ninkii Saka ahaa, main manka Arsenal, waa sideed kulan oo ciyaaray, toddoba ka mid ah goolo ku dhaliyay, goolo dhalinaya ama waa caawinaya, oo kulanka Leicester marka laga reebay inta kale waxa goolo kula geeshanaya. Kulan kaliya oosan wax kula geeshan waxay Leicester, kulankaasna goosha guusha asigaa soo saaray, inkastoo on goal markii dambe ay noqotay. Newcastle xaaladeeda ma fiicna. Shantii kulan ugu dambeysay saddex waa laga badiyey, labana barbari gasho. Kulankii ugu dambeeyay macnaha gurigooda ku ciyaartay Brighton 1-0 ugu badisay. Chelsea hadda waa ka badisay. Opta Computer oo kale kulankan wuxuu leeyahay Arsenal aa macnaha badinayso 47% sina. Ibrahim, ku raacsanta kulanka Arsenal inay badin karta? Arsenal labadii kulan ugu dambeysay ayaga xitaa ma aysan badin, kulan waa laga badiyey, kulanna barbari galeen. Hadda kulanka maxaa laga filan karaa?
Wallahi xaaladda waa adag tahay niyo, xaaladda waa adag tahay. Newcastle mar walba markii gurigooda loogu tago, waxaa waaye kooxaha u adag Premier League lala ciyaaray kamid tahay. Koox banooni physical ciyaarto oo difaaceeda adag yahay, pressing fiican sameynayo, weerarkana niman orod leh oo xawaar fiican leh ku haysto. Inkastoo xilli ciyaareedka ay si fiican ku bilaabanin, sagaal kulan hadda la ciyaaray, kulamada way kala qaybsadeen as leedahay. Saddex kulan waa laga badiyey, saddex way badiyeen, saddex bareej ay galeen. Micnaha marka waxaa meesha ka fahmaysaa xoogaa yar sanadka hore camal, sanadka sii horeeya camal uma fiicna, weli isla qabsanay, ay naftigood hataa dhaawacyaa gaareen.
Maxaa leeyahay, ninkii Trippier ah wax badan ma ciyaarin, Saka oo kale wax badan ka maqnaa. Arsenal haddeertan dhaawacyada idin hareenaya, dhaawacyadan waxaa umaleysaa inay hadda soo badnayn. Xal waxaan fiirsanayay Carabao Cup, aan fiirsanaya ciyaartii Man City iyo Tottenham, inta ciyaaraan dhaawactay dhaawacmaday xisaab ma lahayn micnaha. Akanji oo kale ciyaarta bilaaban dhaawac soo gaaray, ciyaarta gudaheeda waxaa dhaawac Safiya la qaaday, Fardafina dhaawacmay, maxaa la dhahay, Gvardiol marka dambe dhaawac oo asagana dhulka la fadhiistay. Waa hal ciyaar gudaheeda shan nin oo kala duwana dhaawac soo gaaray. Marka kulamada waxaa umaleysaa hadda in ciyaartoyda saameyn ay ku yeelato oo ciyaartoyda ay dhaawacyo badan soo gaarayaan. Hadda Arsenal uu sii jirto hadda waa sii daran tahay, inkastoo hadda leeyahay Gabriel waa soo laabta, waa fiican yahay. Timberna wax ma qabaa la yiri, White sidoo kale xaaladiisa okay waaye, Saliba oo kulanka hor maqnaan hadda diyaar waaye. Marka waxaa isleeyahay ciyaartu adkaa doontaa. Newcastle weliba hadda gurigooda ku fiican yihiin, hal kulan bisaa laga bidaala sanadkan kulamada ku ciyaareen Premier League gurigooda. Brighton bisaa ka basay, kastoo Chelsea hadda kulanka ugu dambeeya ay ka basay, laakiin xataa waxaa lagu leeyahay kooxaha waaweyn kulamada ay la ciyaareen xilli ciyaareedkan hadda gurigooda lagu ciyaaray, Man City bareejo la galeen, Tottenham way soo garaaceen. Marka weliba koox waxaa marka kooxaha waaweynka la ciyaarayso Tottenham, Newcastle waxa dhihisha, maxaa la dhahay, xoogaa yaroo qabqab camal ah, kooxaha waaweynka ciyaarahooda ugu baxda camal aa umaleysaa, oo intensity iyo dagaal iyo physical iyo buuq iyo taageerayaashooda kacsan iyo arkaysaa. Marka garoonkooda la joogan waxaa waayaba mugsii jirto. Marka ciyaartani how aad u adag tahay. Waxaan isleeyahay bareejo noqon kartaa ama narrow win Arsenal 1-0 ah.
Haye, dhankee qaadanaya marka?
Marka maskaxda waxay leedahay ciyaartan ala waxaa waaye Arsenal aa badanaysa qalbiga, laakiin waxay leeyahay ciyaartan ma adkaataa, ma fahantay? Marka maskaxdaas ka raaca, inkastoo maskaxda inta badan ay qaldanto macnaha 0 Arsenal.
1-0 Arsenal la siinaysaa.
Yeah.
Shabaq, markaad Arsenal u fiirisid ninkan dhaawacyada uu soo sheegay, inkastoo hadda maxaa dhaawacyada waxoogaa umalaysa inay soo laabaan, inay Odegaard oo kale macnaha training shakhsi waa kusoo laabtay, toddobaadkan wuxuu kusoo laabanaya doonaa leeyahay macnaha training guud. Inkastoo Arsenal iyo Norway isku dhegan yihiin, Norway waxay rabaan haddii kulamada hadda soo socdo mid kamid oo ka qayb qaatay in xulka loo wado, halka Arteta uu leeyahay ninkan 100% ma diyaarsan xulka inuu ka qayb qaato kulamada ma rabo. Sidoo kale Nations League in macnaha Arsenal waxay aragtaa kulamo saaxiibtinimo ay yihiin, mar kale inuu ku dhaco ma rabaan. Hadda marka dagaal macnaha ka dhex jira Norway, xitaa haddii hal kulan dheelo waa wadayna anaga ima wadaysin, ilaa hadda macnaha go'aan lagama gaarin. Sidoo sheegay Gabriel iyo Timber iyo kulankan waxaa laga yaabaa inay diyaar u noqdaan. Marka xoogaa Arsenal dhaawacyada way kasoo kabanaysaa. Kulanka Newcastle kulan adag waaye mar walba oo James Park lagu ciyaarayo. Arsenal maxaa laga filan karaa hadda? Waxa waaye shan dhibac looga horeeyo horyaalka. Kulanka haddii badi wayso, macsalaameyn miya tartanka horyaalka?
Warniyo slow, waa too early waaye in la dhaho Arsenal haddii kulankan la garaafeeyo waa horyaalkii iyo ama damage u geystaa horyaal ka baxaan. Waa December ma la gaarin, waxaa waaye waa degdega degdeg. Maxaa waaye, Arsenal bandhigeedii kulankii Liverpool aad u iyo cajibiyey, weliba kambiyada koowaad waxay soo bandhigeen ciyaar aan caadi ahayn oo Liverpool calooshay ka qabsadeen. Wax oo hadda oo fursadaana muu ogolaanin oo ay Liverpool Arsenal ku sameyso. Waana dareemi kartaa oo kulankaas markii kow la bilaabanayo ciyaarta waxaa ka maqnaa Saliba iyo Martin Odegaard ka maqnaayeen, oo aa ogtahay meesha ay tiimkan uga jiraan iyo Arsenal macnaha say ugu tiirsan tahay labadaas nin. Ciyaartii oo socoto ahantale waxaa dhacay in ay Gabriel uu dhaawac ku baxo, Jurrien Timber oo ninkii Saalax naga haayana oo uu asaga laftirkiisa u baxo. Ani dadka waxaa aaminsanaa ciyaartaas waxaa kamid ah aaminsanaa haddii labadaas nin iska dhaaf Saliba iyo Martin Odegaard, haddii Gabriel iyo ay joogi lahaayeen Timber, in ciyaartaas Arsenal 100% ay la bixi lahayd saddexda dhibcood ee ayada qaadan lahayd. Nevertheless, Liverpool way manage gareeyeen inay meeshaas.
Laakiin haddii waxay ka dhex gala khubarada qaar oo kale, Roy Keane oo kale wuxuu ku eedeynaya Arsenal 2-1 markay ahayd gameka inay dilaan maysan isku dayin, isdhayn 2-1 ka way ku filan tahay, ilaashada xoogaa baqdina ku jirta. Marka kulanka Arsenal inay dishay inay isku dayday macnaha ma loo baahnaa kulankaas?
Neo Roy Keane dhanka wax ka fiirinaya aaday u qaldan tahay. Ciyaarta fiiri, 2-1 markay tahay ana xataa waa qabaa in ciyaarta la dilo, laakiin duruufaha jira. Waxaa kamid ah haddii dhibaacay Saliiba uu kaa maqan yahay, Gabriel oo ninkii labaad ee Arsenal ee kusoo xigay Salibana uu dhaawac ku baxay, Jurrien Timberna uu sii baxay, qofka macnaha waxaa gelaysa ninka tababaraha ah waxaa markaas haysatid miro geed saaran guntii kuugu jiro looma daadiyo, oo wax Soomaalida ay ku mahmaahdo waaye inuu cautious noqdo oo maadaama dadku soo galayo iyo dadka baxay aysan isku qalmin inuu approachkaas u sameeyo. Ani waa ila saxan tahay, Roy Keane waa meeshaas waa uga duwanayo, wuu ku qaldan yahay. Marka midaasaa ka leeyahay. Haddaa usoo laabta marka kulankan Arsenal iyo Newcastle, yes, sida carabka u sheegay waa la qabaayo, kulan adag waayo, weliba St James Park markii ay Arsenal, I mean, kooxaha waaweynka ee tagaan, koox walboo tagto Weliba koox weyn markay tagtana waa aaday ugu jecel yihiin, because Newcastle waa koox taariikh weyn leh, waa koox fanbase weyn leh oo hadda Ingiriiska kooxaha waxay ku jirtaa laga heebaystay ku jirtaa Newcastle, koox oo kooxahan yariiska oo kale ma ahan. Marka waa kulan adag, waxaana ii muuqata inay ciyaarta physical ka dhigi doonaan sida kulamada hadda ugu dambeeyay Arsenal la yeesheen oo kale, oo ay isku dayi doonaan inay Arsenal handadaan. Laakiin waxaysan ogeen Arsenalshii la handadi jiray inaysan meesha joogin. Hadda ninka ugu yar Arsenal waa 5 5 10, 5'11 waay. Mikel Merino waxaa arkaya dhahayo, ani waxaa ka imaada meel ani kor lii fiirinayo, laakiin hadda markii oo tunnelka la taagan yahay anaa dad kor u fiirinayo oo Kai Havertz socdo, Saliba socdo, Gabriel socdo, waxaa socdo Declan Rice socdo, adaa yaabaya marka.
Middaa ku weydiiye, laakiinse marka waxaas fiiris ma isdhahdaba Arsenal banooni waa ka guurta, dagaal u guurta micnaha?
May, ma isdhihin, waxaa isdhahay
Dheer oo fiiraha waaweyn xoog xoog.
Og fahme, fiiri, ma ka guurine, dadki waxay iskugu jiraan dadkan hadda dhaadheerka ujeedid maahan like ciyaartooydii oo just simple inay iska dhaadheer yihiin, dad technicallyna good waaye oo very gifted eh, Declan Rice iyo even xataa ninkan oo isheeg Mikel Merino hadda labada kulan ugu dambeeyay aad ula qabsaday oo very versatile waa qaabka u dheelaayay, banooniga u jeedayay iyo waxaasi. Marka waxay Arsenal kusoo darsatay, haddaa dagaal dheeshidna waa kula dheelaynaa, haddaa banooni heesasho noqoto waa heysanaynaa, counter-attack hadee tahay Saka iyo Odegaard iyo Martinelli waa kusoo counter-attack intaa difaac kaa galnaa, waxaa kugu helaynaa transitionkaasa kugu dilaynaa. Marka nooc walbo waa u dheeli karnaa, mafahant?
Laakiin ani midda kasoo horjeeda waxay tahay, hadda adoo James Park joogo dagaal haddii la gashid ciyaartooda la gashay Arsenal kulankii macnaha hadda hal eberka loogu badanaya wax keena waxay tahay Arsenal macnaha qaabka Newcastle rabtay la ciyaartay, taasoo ah xoog xoog iyo waxaasi. Kulanka marka laba xoog haddii iska dhacda ama eber badan karaa ama hal eberna ku badiso kale, laakiin Arsenal haddii qaabka u bedesho kale markaas laga yaabaa in
Waxaa ka wada ana hadda waxaa ka wada dagaal Arsenal inay ku tala gasho, hadday isku dayaan oo kale in laga xanaajiyo kale, inaysan waxba macnaha Arsenal ugu cunaynin oo kale, inay tusiyaan ayagoo weliba oo Arsenal haja disciplinekooda aad u xumaa seasonkaas oo u bilaawdo, dhibco badana discipline xun loo qaaday oo ku lose gareeyana ka wadaa, oo red card, saddex red card ay qaateen already, which is too much. Marka waxaa leeyahay bis macnaha gamekaas hadduu physical noqdana Arsenal they can match the physicality oo ay sheekeen Newcastle. Laakiin kulankaas soo qaata xataa kulan oo waxay ahayd oo dood badan ilaa hadda ay ku jirto oo banoonigaas wuu baxay, waa nagula saxay, Gabriel dhabarkaa laga riixay, kulan oo
Waxaa ka wadaa xagga Arsenal ay xitaa wax micnaha maysan abuurin kulankaas ee euro micnaha u ekaa inuu ku dhamaana.
Ah, may, waa hadda dadka soo laabanayo oo hadda Saka kale wuu soo laabtay, Martinelli formkiisa fiican oo soo heloyaa. Waxaa isleeyahay kulanku wuu adag yahay, sax waa carab kusoo sheegay, waa la qabaa, laakiin narrow winner oo Arsenal ah ani aa siinaa kulankan, oo waxaa leeyahay 2-1 Arsenal, 2-1 Arsenal aan leeyahay.
2-1 Arsenal dhahday hadda Liverpool.
Qaraabtay.
Boos dii u gudubno kulanka hadda Arsenal, kulanka hadda Liverpool ee baraaji lasoo gashay 2-2, kulankii ka horreysay Bournemouth ka badisay. Arsenal kulankan dad qaar waxay aaminsan yihiin inay badiso waay haddii tartanka horyaalka ay rabto inay sii gasho. Haddii kale waxaa laga yaabaa shan iyo macnaha iyo sidoo kale iyo sideed in laga macnaha laga sarreeyo haddii Liverpool iyo Man City ay badiyaan. Marka intaa kulanka u galin horta Martinelli oo kale hadda ninka hadal soo hadal qaaday wuxuu leeyahay Martinelli hadda formkiisa ku jira. Dad qaar Arsenal waxay aaminsan yihiin Martinelli in macnaha projectkan Arsenal uu ka gudbo oo loo baahan yahay Martinelli in laga gudbo. Kulankii Liverpool oo kale tusaale waxaa lasoo qaadanaya gooshii hadda Arsenal laga dhalinayo oo kale, Benoni oo macnaha marka loo baasay asna orda ku furan, inkastoo macnaha ninkan Ibrahim Konate oo markii la waa channelska difaacashada ugu fiican uu ku jiro, haddana kubad walbo Ibrahim Konate asoo orda uu tagaya si fudud loogu soo qaadayay. Arteta xitaa hadda waxaa daawanaya Arsenal ay sameyso kulanka kadib lasoo geliyay, Arteta xitaa aad uu macnaha ugu xanaaqay. Marka Martinelli ma aaminsantahay Arsenal inay ka gudubtay oo waxaa leedahay ciyaaryahan lagu dagaalami karo?
Horta waa mahadsantahay Islo. Horta Gabriel Martinelli waxaa umaleysaa ciyaari ugu dambeeyey inuu Arsenal firfircooni oo muujinayo, laakiin markaa eegtid bandhigiisa ilaa heer sare mala dhihi karaa. Markaa eegtid garabka sidoo usoo jabsanayo, leenka sidoo usoo jabsanayo, sidoo kubadda ugu qayb qaadanayo, haddana last game meesha oo kubadda dhigayo ayaa ka maqan. Laacibkana laacibtinimadiisa waxaa loo qiri karaa markii last game meesha ugu muhiimsan markuu kubadda dhigo, mise saaxiibadiisa oo caawin karo, mise gool markaas loo baahan yahay oo asiga dhalin karo inuusan khasaarinin oo ka faa'iideysto. Marka Gabriel shaqadiisa waxa ka maqan waxa keliya waxay tahay dhammaystirka ku liita.
Marka eegtid ninkan Trossard oo kale, booskaas aad u kaga fiicnaa waqtigii oo joogay ninkii Odegaard ahaa, markii bedel lagu keeno mise asiga lagu soo bilaabo. Marka go'aamashada labada xidig ee Trossard iyo ninkan kale Gabriel Martinelli, last game waxaa ku fiican ninkan Trossard oo aad u fahmaa xidigahan Saka iyo ninkan kale Odegaard. Laakiin Gabriel Martinelli markaa eegtid bandhigiisa heer sar waa la dhihi karaa kulamadii ugu dambeeyey in difaacyada la mashquuliyo, culeys badan oo tiimka kasoo horjeedo oo saaro, laakiin bandhigii laga rabay iyo xidig lagu tashan karo waqti xaadirkan aniga muu arko foos ahaan Gabriel. Markaan usoo noqdo Arsenal iyo ciyaartan, ciyaarta Arsenal aad ay u adagtahay Newcastle. Sanadkii horena waa la ogaa gurigan wixii ka dhacay oo Newcastle iyo Arsenal ku dhex maray. Artetana hadda waxaa u maleysaaba Premier League jadwal badan inuu u samaystay. Waqtigii hore Arsenal kubadoo keliya laga daawan jiray, ma loo maleyn jiray natiijo sidaan oo kale Arteta iyo kooxdiisa inay la imaan karaan. Hadda wuxuu sameeyey oo kale kooxaha sida loola ciyaaro oo fahmay. Hadda Manchester City oo kale waqtigii hore wuxuu la ciyaari jiray kubad furan oo weerar ku dhisan, laakiin hadda wuxuu la imaad koox kastaba inay kubadeeda oo la ciyaaro. Hadda Manchester City oo kale inuu gadaal u galo, laba gool inuu ka helo. Tottenham oo kale asoo roose qaba inuu sidaas u ciyaaro, guul oo kasoo qaato. Marka hadda ayuu fahmiyaan dhihi karnaa Arteta Premier League iyo waxyaalaha taatikiyada lagu ciyaaro, kooxaha kasoo horjeedana lagu garaaci karo. Newcastle markaan soo jeestana aad ay u adag tahay Newcastle in gurigeeda lagu garaaco sanadkan. Newcastle tii sanadka hore ma joogto markii runta la sheego. Kulankan haddana ee Chelsea xalay ee garaacdeen waxaa la dhihi karaa aarsasho ahaa kulankii Premier League maadaama la garaacay Chelsea. Haddana waxaan isdhihi karaa Arsenal kulankan aad uu adag yahay. Weli waxaa ka maqan ninkii Odegaard ahaa oo isku xirka weerarka ahaa. Ninkaas Arsenal aad u tawday markii la eego fursadaha goolal. Arsenal kulamadii ugu dambeeyay ma jirin fursado badan oo goolal lagu dhalin karo. Markaa eegtid inuu dhexdan soo buuxiyo sida la soo dhigo
Merino iyo Rice.
Kale Thomas Partey oo kale, waa laba nin oo buuq ka dhigaya khadkaas dhexe, laakiin kubad abuuristooda aysan fiicneen. Marka Arsenal waxaan isdhihi karaa aniga kulankan markaan fiiriyey draw inay ku dhammaan karto 2-2 ciyaartaa City.
2-2 leedahay.
Waxay tahay maadaama Arteta xaaladda hadda ay ku xun tahay, xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin. Hadda nimankan xataa way soo laabteen la leeyahay oo Gabriel iyo ninkan kale Timber oo kale waa niman dhaawac lagu bixiyey. Marka haddana in ciyaar lagula soo degdega haddana khasaare kala leewaay. Marka Arsenal daal badanaa ka muuqdo, bedelo badan ma fadhiyaan keedka markaa eegtid. Marka Arteta xaaladdu way ku xun tahay sanadkan. Hadda intay goori goor tahay inuu shan dhibic kooxihii oo la xifaaltamaya inuu ka sara marana oo inuu ka hoos marana xaalad dhibaato u keeni karta waay sanadkan Arsenal. Marka ciyaartaas aniga markaan fiiriyey, Newcastle oo gurigeeda joogta, Arsenal draw 2-2 inay ciyaartaas ku dhammaan karta ila tahay.
2-2 macquul waa. Arsenal shantii kul ugu dambeysay afar ka mid ah laba goolaa laga dhaliyay. Marka waxaa gool waa laga dhaliyaa. Hadda Odegaard soo qaadato kale, dadka qaar waxay leeyihiin inuu Nero inkastoo yar yahay, 17 sano jir yahay, booska Odegaard qofka buuxin kara asaga waaye. La hadda Arteta sababta chance laayahay masalada inuu Nwaneri kulan Premier League in lagu aamini kara ama James Bagger kale lagu soo bilaabi kara?
Wallaahi aniga waa qabaa in lagu aamini karo, laakiin markaa eegtid xidig sidaa u da'yar in kulamo waaweyn oo Premier League sida Newcastle iyo kooxaha waaweyn oo kale inaad kula soo degdegto ee aad u adag tahay, riskina ay tahay inuu Arteta oo kula soo degdego asigoo xidigo maanta ka wanaagsan oo haysto sida Trossard iyo sidoo kale ninkan Gabriel Martinelli, sidoo kale Havertz soo haysta, inuu ninkaas ka doorbidi kara ma ila eka. Laakiin Arsenal way badin kartaa, Arsenal way ciyaaraysaa banooni, laakiin nimanka afka hore ugu ciyaara ma aha niman balan wata sida Trossard, ninkan oo Jarmalka u dhasho kale. Havertz dadaalkiisa sanadkan aad u sareeya iyo sanadkii lasoo dhaafay, haddana kubadaha oo cunaayo oo goolhaye inta lala kortago aan la dhalin karin. Sidoo kale Gabriel Martinelli in kubad intaas xidig lasoo maro difaac goolhaye lala kortago haddana aan la dhalin karin. Hal Saka oo keliya ayaa ah xidigaha weerarka ee Arsenal balanta wata ee la aamini karo. Marka Arsenal way badin kartaa waa dhihi karaa, laakiin aniga markaan eegay Arsenal xaaladda hadda waqti xaaladkan ay ku jirto, xaaladda ay gurigaas kusoo badin karta ilama
Ilama aada weyn. Aniga dhanka foosaa jira kulankan Arsenal waxaan aaminsanahay kulankan baraajo wixii ka badan haddii ka hesha in bonus uu yahay. Marka u fiirisid Newcastle oo macnaha gurigeeda hal kulan loogu badiyey, baraajadeeda xoogaa iska badan tahay seasonkan. Ninkii kale Isak ah form hadda soo helay isagoo gool la'aan haysta Chelsea oo macnaha xoogaa formkiisa kusoo ceshtay, laba kulan socota gool loo ka dhaliyay. Gordon waa soo laabtay oo fit waayo hadda kulankii hadda Carabao Cup waa la dheelisiiyey. Marka ila muuqata Arsenal kulanka inay badin karto, haddii ay badisana bonus ay noqon doontaa. Ani kulankan waxaa isleeyahay bareejo inuu ku dhamaan doono, 1-1 inuu kulankaas ku dhamaan doonto inay noqon doonto. Ila egtahay Arsenal kulankaas kuleyta.
Halka oo qalbiga iga jira qaadatay xisaabtii la socotahay.
Alseyo wuxuu bilaabay dagaalkii, ma fahantay? Waa soo dagaalkii, dagaalka fooradaa bilowday Alsey.
Dagaalkii foorada Alisey waa bilowdaa, waxa horaa laga soo galaa. Teeda kale waxa laisku gaaday waxay tahay Aliseyda lakala tagaa. Arko kale inaan noqdo maraba ani haddaa aan Alisey fakada ma soo laabanahay.
Arka Liverpool oo noqday battle sameeyey, fahamtay?
Battle sameeyey asoo jaaris fiican haysto, laba kulan iskhasaariyey.